Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Cilmi Waare Media, aad iyo aad aa umahadsan tahay haddii aad nala joogtay. Mar kale soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa subscribe-ta aadna siisay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo, islamarkaana share garay si asxaabta kalena ay uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Waa tahay, maanta waxaan rabaa inaan gudagalo arrimaha la xiriira lacag kale oo dadweynaha ay helaan ayaa hadallo badan oo kala duwan oo dhanka dowladda ay ka soo baxayaan. Lacag ma la helayaa? Intay la ekaanaysaa? Goormaa la helayaa? Lama helayo? Waa soo socota. Waxyaaba badan oo ayaa iska daba yimid. Dowladdu dhowr jeer ay ka hadashay, Aqalka Cadaa ka hadlay, madaxweynaha la taliyaashiisa ka hadlay, wasiirka maaliyadda ka hadlay. Marka arrintan muran weyn ayay dhalisay. Horta maxay tahay sababta dadweynaha lacag mar kale loo siinayo? Maxay tahay horta sababtaas? Dadweynuhu maxay lacag kale ugu baahan yihiin? Dhowr sababood ayaa jirta. Kaydka qaranka sidoo kale waxa uu leeyahay Kongareesku waa inay tallaabo deg dega qaadaan, islamarkaana dadweynaha sida ugu dhaqsaha badan gacmahooda ay lacag geliyaan. Sababaha marka waxaa ugu weyn, sababaha waxaa ugu weyn in shaqo la'aantii waddanka weli ay aada u sarreyso, oo la leeyahay 45 milyan oo qof ayaa weli shaqo la'aan ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ah dhaqaalihii waddanka in uu hoos u sii socdo, walow hadda la leeyahay bishii lasoo dhaafay shaqooyin badana la abuuray, 2.5 milyan ah, laakiin weli dadkii shaqooyinkii ma aadayaan. Cudurkii mar kale ayuu soo laba kacleeyay. Qaar ka mid a gobollada waddanka dib baa loo xirayaa, kuwa hadda laga fikirayaa in la xiro. Marka sidoo kale waxaa jirta in lacagta 600 oo dollar ah oo lacagta caymiska ah, canshuurta ama lacagta caymiska ah oo la siiyo dadka shaqalaantu ay saameysay, ay go-eyso bil kadib. Waxay qayb ka yihiin dhammaanba sababahaas sababaha ay qasab tahay in dadweynaha mar kale lacag la siiyo oo ay dowladdu mar kale lacag siiso. Haddaba marka lacagtaasi ayaa muran weyn uu ka taagan yahay. Waxaad ogtihiin bishii lasoo dhaafay aqalka hoose ama golaha wakiiladu inay ansixin yahay 3 trilyan. Republicanka iyo madaxweynuhu way diideen. Toddobaadkan waxaa soo baxay hore in madaxweynuhu uu lacag 2 trilyana uu qorsheynayo dadweynaha in la siiyo. Xubnaha marka Dimuqraadka ee Kongareska ku jira waxa ay ku eedeynayaan Kongareska oo aqalka Senate-ka in ay ka cagajiidayaan in si deg deg ah dadweynaha gacmahooda lacag lagu geliyo. Dhibaato waxaa jirto dadkii in guryahoodii laga saarayo, oo ay inta badan gobolladu ay qaadeen xayiraadii saarnayd in dadka qasab guryahooda looga saaro. Hadda waxaa bilaabanaysa in dadkii guryahooda qasab looga saaro, dadkii waxay cunaanay la-yihiin. Marka xubnaha Dimuqraadku waxay leeyihiin, maxay fasax u aadayaan Kongareesku 4ta Julaay oo 2 toddobaad ay u maqnaanayaan, iyadoo dadweynihii waddanka ay aada u baahan yihiin oo lacag deg deg ay ugu baahan yihiin? Waa tahay, aan gudagala. Marka waxay sidoo kale golaha wakiiladu ama aqalka hoose ay shalay mar kale ansixiyeen lacag dhan 1.5 trilyan, waa 1.5 trilyan oo loogu talagalay dhanka infrastructureka ama dhismaha. Waxaad ogteen toddobaadkii lasoo dhaafay in madaxweynaha la sheegay inuu qorsheynayo in 1 trilyan oo ku bixiyo arrimaha infrastructureka oo dhanka dhismooyinka, wadooyinka, buundooyinka, gaadiidka dadweynaha, waxyaabahaas. Marka hadda haddana waxaa la leeyahay aqalka hoose shalay waxa ay soo saareen sharci ah 1.5 trilyan oo la doonayo in lagu qarash gareeyo infrastructureka. Waa tahay, marka lacagtan qaabkay ku baxaysaa? Waxaa la leeyahay lacagtan 300 oo bilyan waxaa loogu talagalay in lagu dhiso ama lagu dayactiro buundooyinka iyo wadooyinka waddanka. 100 bilyan waxaa loogu talagalay gaadiidka dadweynaha in sidoo kale dayactir loogu sameeyo, sida goobaha tareenada, inkastoo faahfaahin dheeraada aan laga sii bixin. 100 bilyan waxaa loogu talagalay housing. Housingku marka waa dadka guryaha kirada ku jira in laga caawiyo. Arrintan marka wax yar inaad dul istaagaan rabaa. Waxaa la leeyahay 23 milyan oo qof oo waddanka ku dhaqan ayaa khatar ugu jira ilaa iyo bisha Sebtembar in guryahooda laga saaro, ay gurya la'aan noqdaan, ay waddooyinka seexdaan. Hadda waxaa la leeyahay marka masiibadii ugu xumeed ee dhanka guryaha ayaa Maraykanka ka taagan. Waxaad ogtihiin cudur coronavirus markuu bilowday in inta badan gobolladu ay joojiyeen, soo saareen amar ah in qofka gurigiisa aan qasab looga saari karin. Laakiin hadda waxaa la leeyahay inta badan gobollada, ilaa 48 gobol oo ka mid a gobollada waddanka, 50-ka ee waddanka, waxay qaadayaan toddobaadkan dabayaaqadiisa xayiraadaasi. Dad badan ayaana qarka u saaran marka in si xooga guryahooda looga saaro, maadaama 3 bilood oo kiri ah laga rabo, kasoo bilaabanayso Abril, May, June, 3 bilood oo kiri ah. Marka qof aanba lacag haynin 3 bil oo kiri ah oon shaqaynaynin sidoo ku bixiya? Marka Waxaa la leeyahay marka waddanka waxaa la sheegayaa in 42 gobol ay 40% ay qaadayaan xayiraadii ahayd in qofka gurigiisa aan qasab looga saari karin. Sidoo kalena gobollada New York iyo Iowa ayaa dadweynahooda ku caawinaya lacag dadka kirada guryaha looga bixinayo. New York kale 100 milyan ayay ballan qaaday, laakiin waxaa la leeyahay Isniinta marka xayiraadaasi la qaado, 50 milyan ayaa laga yaabaa Isniinta oo keliya in guryahooda laga saaro waddanka ama gobolka New York oo keliya. Hadda waxaa la leeyahay marka dadka guryaha kirada ku jira ee waddanka waxay gaarayaan, waa aaday u fara badan yihiin, waddada aad u fara badan. Marka waxaa muuqanaysa in ay arrinta guryo la'aanta ama dadka guryahooda laga saarayo waddanka ee halis weyn ay ka taagan tahay. Marka 100 milyan lacagtan hadda 1.5 trilyanta oo ay soo bandhigeen, sharcigan ay soo bandhigeen aqalka hoose golaha wakiilada, 100 milyan oo ka mid a waxaa loogu talagalay, 100 bilyan oo ka mid a waxaa loogu talagalay in dadkaasi guryaha kirada ku jira lagu caawiyo. 100 bilyan waxaa loogu talagalay dhanka internetka in looga caawiyo dadka internet la'aanta haysto, goobaha miyiga ayaa sidoo kale ugu badan. 25 bilyan waxaa loogu talagalay dadka in biyo nadiif ah oo ay cabaan ay ku helaan. 25 bilyanna waxaa loogu talagalay boostada in la siiyo. Sidaad la socotaan, sharcigii hore ama saddexdii trilyan oo horey u soo bandhigeen bishii hore oo HEROES Act ay ugu magac dareen aqalka wakiilada, waxa ku jirtay sidoo kale 100 bilyan oo iyadana loogu talagalay dhanka guriyeynta. Marka waxay doonayaan in sharcigan ay ansixiyaan golaha aqalka hoose ee wakiilada inta aan la aadin Julaay, 4ta Julaay, fasaxa xornimada waddanka inta la aadin ayay doonayaan inay ansixiyaan. Marka madaxweynuhu 1 trilyan ayuu hore u sheegay in dhanka dhismaha waddooyinka, buundooyinka, waxyaabahaas uu ku qarash garayn doono. Haddana konka haddana xubnihii wakiilada waxay leeyihiin annagana 1.5 aan ugu talagalnay trilyan. Marka waa hadallo badan oo iska hor imaanaya. Madaxweynaha waxaa leeyahay 2 trilyan oo ugu talagalay dadweynaha in la siiyo. Wasiirka maaliyadda ayaa haddana waraysi uu bixiyey waxa uu leeyahay wejiga afraad ee lacag bixinta ee dadweynaha la siinayo oo CARES Act phase 4, waxaa la leeyahay waxyaabaha dadka lagu bartilmaameedsanayo waxaa ka mid ah shaqaalaha iyo ganacsiyada ee culayska uu ka haysto in dib shaqooyinkooda ay u bilaabaan, shaqaalaha culayska uu ka haysto in dib shaqooyinkooda u bilaabaan, ganacsiyada yar oo culayska uu ka haysto in dib shaqooyinkooda ay u bilaabaan ama ay dad shaqaalaysiiyaan ayaa inta badan lagu bartilmaameysan doonaa. Marka dowladda marka hadalladeedu waxay u muuqdaan marka hadda inay noqdaan kuwa lagu jahwareerayba, xaggee loo raacaa dowladdii ayaaba hadda taaganba. Qaarkood waxay leeyihiin ganacsigu hadduu kor u kacayo, hadduu hoos u dhaco, qasab dadweynaha lacag waa la siinayaa. Kuwa waxay leeyihiin waa qasab in dadkii lacag la siiyo. Marka dowladdii marka wareysiyadeedii farahay ka bateen, la taliyayaashii madaxweynaha, wasiirkii maaliyadda, isaga madaxweynihii naftiisii, xubnihii Koongareeska, senadka iyo Democratka, Republica. Marka shacabkii hadda waa jahwareersan yihiin, waddo ay raacaan ayay laayihiin. 1000 waddo oo kale noocaa marka soo baxda, hadda waddadee la raacaa ayay taagan yihiin, dadku way jahwareereen. Aan marka u gudbo arrinta dhanka cudurka coronaviruska. Labada gobol ee Florida iyo Arizona ayaa leh labada gobol hadda xudunta u noqon doonta cudurka coronaviruska. Florida maanta kiisaskii ugu badnaa ayaa laga helay, 4,000 oo kiis ayaa maanta oo keliya laga diiwaangeliyey. Shalay in ka badan 3,000 ayaa laga diiwaangeliyey. Gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis waxa uu leeyahay marka sababta ay khatarta ee cuduradan amaba cudurka coronaviruska uu sare ugu sii kacayo gobolka Florida waxaa u sababa dadka Hisbaaniga. I don't know sababta ugu saarinayo, laakiin dadka Hisbaaniga u sababa uu leeyahay. Marka hadda Arizona kasiinooyinkii dib loo furay toddobaadyo ka hor ayaa dib loo xirayaa, maadaama 3,000 oo keliya oo kiis maanta laga helay gobolka Arizona. War fiican laakiin ayaa New York ka soo baxaya. Gudoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo ayaa maanta wuxuu qabtay shirkiisii jaraa'id ee ugu dambeeyey ee maalinlaha ilaa iyo markii cudurka coronaviruska uu bilowday, wuxuuna ahaa shirkii jaraa'id ee 111aad. Maalin kastuu qabanayay marka shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha cudurka coronaviruska. Marka maanta kii ugu dambeeyey oo qabtay 111 shir jaraa'id ayuu qabtay ilaa iyo markii New York oo xudun u ahayd cudurka coronaviruska ee waddanka uu bilowday. Gudoomiyaha gobolka wuxuu leeyahay marka hadda maanta waxaan soo xirnay iriddii koowaad, laakiin waxaa furan iridda hore ayaan soo xirnay uu leeyahay, iridda midigta ah, laakiin hadda tii bidixda iyo tii gadaale ayaa furan uu leeyahay. Marka weli khatartii way jirtaa, dadku ha taxadiraan ayuu ula jeedaa. Maanta New York 25 qof aa ku dhimatay. Kiisaska la helayna waxa ay sidoo kale aad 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 ayay u yaraayeen. New York sidaad la socotaan 386,000 oo kiis ayaa laga helay, in ka badan 24,000na New York oo keliya ayay cudurkan ugu geeriyoodeen. Marka waxaa muuqanaysa hadda marka in gobolka New York uu bilaabay dib u furistii wejigiisii labaad oo uu gudbay oo wejigii koowaad uu ka gudbay. Guud ahaan caalamkana 120,000 ayay dhimashadu kor u dhaaftay. Dr Anthony Fauci waxa uu leeyahay looma baahno waddanka mar kale in la kala xiro, maadaama ay Maraykanka iyo wadamo badan ee hadda Diyaarintii ugu dambeeyey ee tallaalka ay ku guda jiraan. Waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha, Ingiriiska, Germany ayaa waxay hadda wadaan tallaalo la doonayo cudurkan in looga hortago, walow Ingiriiska haddaba ay leeyihiin daawo ayaan helnay caawin karta qofka marka cudurkan uu qabo inuu si degdeg uga soo bogsado. Laakiin haddana waddamadaasi oo idil tartan xoogan ayaa ka jira dhinaca tallaalkan cudurka coronaviruska, oo intaasoo wadan iyo kuwo kaloo badan ayaa ku howla. Marka Fauci waxa uu leeyahay looma baahna hadda waddanka in la kala xiro, maadaama tallaalkaasi uu diyaar noqon doono dhammaadka sanadka. Marka 2 milyan ayay kor u dhaafeen kiisaska guud ahaan waddanka Maraykanka. Caalamka 9 milyan ayay ku dhow yihiin, in ka badan 400,000 oo qofna caalamka ayay cudurkan ugu geeriyoodaan. Marka warbixinadii ugu dambeeyey ee maanta ka jiray waddanka, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha, sidaan idiin sheegay, soo bixiisii uu ka sameynayo Tulsa, Oklahoma, waxaana waraa dadka weynaha laga saxiixayaa laleeyahay in madaxweynaha aysan maxkamad la kori karin haddii cudurka coronaviruska ay ka qaadaan isoo baxaasi. Waa arrin la yaab leh. Madaxweynaha waxaa loogu baaqay in la joojiyo, laakiin wuu iska dhigatirayaa. Ilaa iyo dad aad u fara badan oo 10 milyan ka badan ayaa laga yaabaa laleeyahay inay yimaadaan isoo baxaasi madaxweynaha oo dib ololihiisa dib doorashada uu ku bilaabayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xubnihii koobnaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee maanta waddanka ka jiray. Intaan mar kale warbixino kale dib uu kulmi doono, asxaabteed waxaan idiinka tegayaa sidaa nabadgelyo. Haddii aad nala joogto waa mahadsanta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.